Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabay Dhuusamareeb diiwaangelinta ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, sida warkaasi uu ku faahfaahinaya mar kale wariyaheena Sharmaako Xuseen.
Iyadoo weli wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay maanta si rasmi ah Dhuusamareeb ugu diiwaangelisay ciidanka Ahlu Sunna si ay ugu mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay munaasabadda daafurka qarameynta iyo diiwaangelinta ciidanka dowladda ay kala wareegtay Ahlu Sunna ayaa u mahad celiyey Ahlu Sunna iyo guud ahaan hogaanka Galmudug. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay direyso fariin cad oo astaan u ah qarannimada Soomaaliyeed.
Halkan maanta fariinta ka muuqata oo la soo gaabiyey waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsadeen rajo iyo horumar, khawaariijtana hooggooda laga cilaamiyey galabta halkan. Halkan waa reer Galmudug oo fariin u diray Soomaaliyada inteeda kale oo yidhi nagu dayda walaalayaal. Maanta halkan waxaa kas muuqda magaalada Dhuusamareeb in wixii 11 maalmood ka hor loo malaynayay inaanay maskaxda geli karin, inaad indhihiinna kuwa halkan jooga iyo kuwa dunida naga fiirsanayaba aada ku daawanaysaan in askartii magaaladan iyo gobolkan soo difaacday oo Ahlusunna Waljamaaca xabad xabad loo diiwaan gelinayo, loo qaramaynayo si ay u noqdaan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa socota shaqo kale oo meelaan halkan ka fogeyn ka socota oo iyagana isla ciidankii Ahlu Sunna qaar ka mid a loo diiwaan gelinayo inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale socon doonta maalmaha soo socda shaqo intaa la mid a oo iyagana loo diiwaan geli doono xubno askartii halkan ka soo halgantay ka mid a ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamadaas iyo hubkooda laga bilaabo maalinta la diiwaan geliyo waxay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu difaaci doono qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay noqon doonaan ciidan ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka ama booliska ama nabad sugidda ama asluubta, mid walboo la diiwaan geliyo, meel walba oo waajibaad looga dirana ay u tegi doonaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Huursho jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Balanballe jooga. Qof walboo idinka idinka mid ah hub iyo wiilal haysta oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota, waa la idiin soo dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda. Soo diyaari hubka iyo wiilasha, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa lagu qaramaynayaa.
Munaasabadda diiwaangelinta ciidanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxa fulinta Ahlu Sunna, xildhibaano, wasiire ka socda dowladda Soomaaliya, wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira iyo ergeyga gaarka ah ee IGAD Maxamed Cali Sharmaka Xuseen, SBC, Muqdisho.